Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, my dear students. Welcome to Grand Online Academy. This is Teacher Muhammad, and welcome to our lesson for today. Hope you guys all doing great. And today's lesson is on page 67. Insha Allah ta'ala, dhammaan soo dhawaada ardayda sharafta badan, kusoo dhawaada casharkeena maanta oo ku yaala bogga 67. Halkani waa Grand Online Academy. Waxaa idinla hadlayaa Macalin Maxamed Abiib. Dhammaan waxaan ardaydeeda idiin rajeynayaa khayr badan iyo caafimaad qab. Maanta waxaynu qaadan doonaa adverbs. Adverbs. Marka adverb is a word that modifies a verb, another adverb, or an adjective or an adjective. Marka adverb waa erey markaa qeexaya amaba wax markaa lala isticmaalo nouns, marka sidoo kale verbs ficilada, adverbs amaba sidoo kale adjectives. Marka use adjectives baa lagu yidhahda, isticmaal adjectiveska to describe nouns, things or people. Haddaba use like adjectiveska waxaa loo isticmaalaa si wax looga sheega nouns magaca, things or people. Use adverbs, haddaba isticmaal baa lagu yidhi adverbka to describe verbs, si ficilka aad u qeexdo ama ficilka u sheegto. How a person does something. Adverbka waxaa la isticmaalaa markaad sheegayso sida qof wax uu u sameynayo ama wax u qabanayo, siduu qof wax u qabanayo. For example, maxaad odhanaysaa? The old people, dadka waaweyn, walk, way lugeeyaan. Walk, way lugeeyaan. Sidee u lugeeyaan? Haddaad doonaysa inaad sheegto how the old people work, sida dadka waaweyn u lugeeyaan, maxaad odhanaysaa? Slowly. Slowly, si yaro qun yaray dadka waaweyn u socdaan, ayar ayar. Marka tan waa maxay? Slowly waa adverb, waxayna markaa describe garanaysaa ama wax ku daraysaa, way sheegaysaa say wax u dhacayaan ficilka walk. Okay, the old people walk, dadka waaweyni way socdaalaan ama way lugeeyaan. Haddaad doonaysa marka waxaa lagu yihi adverb wuxuu sheegayaa how a person does something, siday wax u dhacayaan ama qof wax u qabanayo. Marka dadkani saa u lugeeyaan, haddii su-aal lagu weydiiyo, how do the old people walk? How do the old people walk? Sidee dadka waaweyn markaa u lugeeyaan? They walk slowly, waxay u lugeeyaan si qun yara. Marka taas maxay sheegaysaa? Waxay ku tusinaysaa adverb. Adverb. Good. That was a terrible game. Taasi waxay ahayd ciyaar xun. Terrible waa adjective, waa sifa. Imika waxay macno ku daraysaa game, ciyaarta. Gamena waa noun. Okay, it describes the noun game. Waxay macno ku daraysaa markaa magaca game ama nounka game. Good. Bal aan eegna iyadoo marka loo bedelay adverb. The team played terribly. The team played, marka kooxdu way ciyaartay, kubaddii bay ciyaartay. Haye, sidee u ciyaareen? How did the team play? Haddii la dhahdo sidee teamku ciyaareen, how did the team play? Sidee u ciyaareen teamku? Terribly, si xun. Terribly, si xun. Adverbkan imika describes played. Adverbkan terribly wuxuu wax ka sheegayaa ficilka play. Marka adjective sifadani waxay wax ka sheegaysaa game. It describes game. Good. Bal aynu eegno common adverbs. What are common adverbs? Waa maxay markaa adverbska lasla yaqaan ee commonka, ee caanka? Adjective sifooyinka horta waa kuwan. Okay, slow. Slow waa wax qun yara weeyaan, waa sifo. Marka adverb muxuu noqonayaa? Slowly, ly baa lagu daray, ly. Quiet. Quiet waa xasiloon, wax degan oo inta badan marka xasiloon amaba aamusan. The class is quiet today. Classka maanta uu xasiloon yahay amaba uu aamusan yahay, ardaydu ma hadlayso. Quietly. Quietly, ly baa lagu daray. Bad waa wax xun. Badly, si xun u dhacay waxaas. Beautiful. Beautiful waa wax qurux badan. Beautifully, wax qurux leh, si qurux badan. Dangerous. Dangerous waa wax khatar ah. That is dangerous. Taasi waa khatar. Okay, he did it dangerously. Wuxuu u sameeyey waxaas si khatar ku dheehantay, khatar leh. Dangerously, ly baa lagu daray. Careful. Careful waa inaad wax ka taxadirto. Carefully, si taxadir leh. Easy. Easy waa wax markaa fudud. Easily. Easily, si fudud. Healthy. Healthy marka waa caafimaadkii weeyaan. Healthily. Healthily. Marka healthily aa odhan, idas waa silent. Good. Well. Fast. Fast, taas isma bedelaysa iyadu. Hard. Hard, labadaas isma bedelayaan. They stay the same. Okay, sidaasay ahaanayaan.
Marka kuwan waa common adverbs. Common adverbs tusaalayaasha haddaynu gudubnaan eegno. My grandfather, awowgay, drives slowly, wuxuu gaariga u kaxeeyaa si qunyar. Slowly, si qunyar buu gaariga u wataa. But I drive fast. Halkan ly ku daran, aniga soo sheegnay fast markay sifo tahay adjective iyo markay adverb tahay, labadaba waa isku mid. But I drive fast, anigu laakiin si xawaaro sare leh, si xoogan u dheereeya. Good. Markan gaariga wado. The teacher spoke so quietly, macalinku wuxuu hadlay si yaroo degan degan buu hadlay, that I couldn't hear her, oo taas markay si yaroo fududoo degan u hadashay mabaan maqlin waxay lahayd macalimaddu weeyaan. I can read English well, si fiican baan Englishka u akhriyi karaa, but I speak badly, laakiin si xun baan ugu hadlaa luuqadda Englishka. Evan lives dangerously. Marka inankaasi Evan la yidhahdo wuxuu nool yahay si khatar badan ayuu nool yahay, waxyaala khataru malaa sameeya ama waxbuu dhacaa ama waa gang. He loves radical sports, wuxuu jecel yahay radical sports. Marka waa ciyaaro khatar badan wey, inta badan khatar kaaga iman karto. Waxaa ka mid ah in qofku parachute oo kale uu goosto, inuu badda markaa ku dul ciyaaro, waxyaalahaas baa la dhahaa radical sports. Haddii markaan internetka idinka tuso, radical sports waa ciyaarahaas oo kale weeyaan, badda lagu dhex ciyaarayo ama parachute, parachutekii waxyaalahaas la goosanaya la dhahaa. Khatar badan baa ka iman karta. Good. We wrote the letter carefully so as not to make a mistake. Waxay anagu u qornay waraaqada si yaro qunyar baan waraaqada u qornay, annagoo ka taxadirayna inaanu sameyno khaladaad. I opened the jar easily. I opened the jar easily. Marka jarku wuxuu noqonayaa inta badan marka la sameynayo la barnayo chemistryga, oo marka laboratory lagu jiro waxaa jira alaabo yar oo lagu eego chemicalska, waxyaalahaas furkaa laga furaya, ama markaa waa meel wax ku jira fur aad furida. Jar waa furkoo kale, si yaroo marka waa maxay fudud baad u furaysaa. Soccer players need to eat healthily to stay in a good shape. Marka players waa ciyaartooyada ciyaaro kubadda cagta, soccer, waxay u baahan yihiin cunaan cunto caafimaad leh oo si caafimaad leh ay wax u cunaan. Healthily, to eat healthily, si caafimaad leh inay cunaan bay u baahan yihiin oona isku badin cuntada. To stay in a good shape, si markaa shapekoogii qaabkooga mar walba uu qurux badnaado. Janet works very hard. Gabadha Janet works, way shaqaysaa, very hard, si adag bay u shaqaysaa, way dadaal badan tahay. Ama marka she arrives at work early and leaves late. Shaqada waxay tagtaa waqti hore ayay tagtaa, waxayna ka timaadaa waqti dambe. Good. Adjectives often go before the noun. Inta badan baa la dhahaa sifooyinka waxay soo hormaraan magaca, or after a form of the verb be, ama waxay ka dambeeyaan markaa ficilka lahaanshaha be. Adverbs usually go after the verb. Halka ay mar walba adverbs halka ugu dambeeya ficilka ay ku dhacaan, ficilka mar walba ay ka dambeeyaan. Bal ay eegno. Rath is a quiet person. Iminka quiet waa qof marka waxa weeyaan degan, gabadha Rath la dhaho. Marka quiet person, person waa nounkii, quietna waa sifadii, sifadaas soo horeysay. Halka aan idinku yidhi adverbka mar walba uu dambeeya. The machine is quiet. Rath speaks quietly. Waa kaas. Good. So basically markaas this is the end of the lesson, and I hope you find this lesson very useful. See you next time, my dear students, in the next class. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.